Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne.
Waa warkeennii labaade. Xogaha naga soo gaadhaya dalka Ruushka ayaa sheegaya in laba cirmaaxood oo jaadka dagaalka ah lagu weeraray dergadda Kremlinka ee uu ka batoriyo tumaalka qoortiis caddaatay ee Bilaadamiir. Nin ka tirsan darka afnaqa u ah dowladda Ruushka oo gadiidkii maanta ka dhurmayey labi sagaala ayaa bitiyey in habeenkii xalay intiisii dambe ay laba balabaalisood isu soo dalaandaliyeen halka uu ka dabshito ninka ay reer bogoxolka yihiin ee Bilaadamiir. Wuxuu sheegay in laga tab helay cirjiidhahan oo meesha isku soo shalwiyey, kuwaasi oo maaganaa sidii ay qudha u dhaafin lahaayeen, islamarkaana loo shidhaysan lahaa madaxweynaha Ruushanka oo waayahanba gowrac lala raadinayey. Wuxuu ku deexday in ciidanka gaadhka dabkale meesha ka hayay ay ka war heleen xiinka iyo guuxa labadan cirmaaxood ee meesha soo huluushay, kuwaasoo hawada baalrogaalaysanayey. Wuxuu sheegay in judhiiba ay baydaryo dhiifooni dhulka soo jiifiyeen balanbaalisihii beladoonka ahaa, kuwaas oo aan waxba geysan. Wuxuu bitiyey in Bilaadamiir Putin oo ahaa qofka gamaska lala doonayay uu meesha ka maqnaa amiintii ay baalalaydu hawada baaliqaadaynaysay. Ninkan oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale sheegay in labada diyaaradood ay halkaa la heleen mid ka mid ah teerooyinka laga ilaaliyo aqalka Kremlinka, taasoo soo duduucday inay qiiq iyo uuro meesha isku xidho. Ruushka ayaa ku doodaya in labadan cirjiidhood ay ka soo hangagaareen docdan iyo dalka ay beladu shullaha dhigatay ee Ukraine, islamarkaana ay u socdeen sidii dhegta dhiigga loogu dari lahaa tumaalka qoortiis caddaatay, kaas oo laf dhuun gashay ku noqday guud ahaanba reer Bogox, gaar ahaana dalalka bugaanbugta beesha Yurub ay qaydadka wadaagaan. Docda kale, wiilka Kiyef ku dhuumaalaysanaya ee dilindilqa Faladiyamiir oo galabta ka halcelinaya dhawaaqan ka soo yeedhay ceelka Moscow ayaa guud ahaanba dafiray in cirjiidho isaga ka tegay ay ku libdheen dalka Ruushka, islamarkaanaan waxba ka ogeyn. Ninkan ayaa ku doodaya in Putin uu yahay dhiigyacab iyo jiitaa beerka kala baxay gurboodkii iyo gashaantimihii reer Ukraine, taa aawadeedna ay la goobayaan geedka garta lagu qaado si loo soo joojiyo iyo weliba sidii laba dible loogu xidhi lahaa. Wuxuu sheegay in colka iyo cadaawaha Ruushka ay yihiin kuwo yaqaana tabtii qaaxo oo samayn kara waxay cid kale ku jaansaaraan. Hebelkay Dilindilqo ayaa guud ahaanba dhaar iyo tuxun ka maray inay wax ku lahaayeen labada cirmaaxood ee lagu soo riday bartamaha magaalada Moscow. Si kastaba ha ahaatee, weerarkan uu Ruushku ku eedeeyey Ukraine ayaa ku soo beegmaya amin ay si weyn u sii kala durkeen qolyaha duubi wadaagta Daambari iyo weliba garangarta iskudhoonka ee reer Bogox. Duulka wax qujoqujeeya ayaa sheegaya in moorada labada geesood meel daran iminka heetinayso, islamarkaana la filan karo madaxweyne tahtalaha la gooyo iyo weliba mid kale oo dhiro dhabad loo qoosho. Waxay ahayd kaladhigii hore markii Bilaadamiir Putin isla soo taagay in Maraykanka iyo inta ku daabaniba ay amaamudayaan dil iyo daban lagu dhagraayo isaga. Isaguna duqa aanay seedi u dhanaanayn ina Biden ayaa sheegay inay ciidan camaaryelaya u dumi doonaan sidan iyo qaydadka ay la wadaagaan dalka Mexico, majaas oo ay ka soo dusaan qolyaha tacabiirdoonka ah ee ka soo hankagaara dalalka kala jaadka ee carreedeg. Wasaaradda teeriga iyo gaashaanka oo war ku soo tutuweysay meelaha ay dadku ka dhurmaan ayaa sheegtay in 10-ka bisha Mey qaydka dalka Mexico loo daabuli doono 1500 oo ah askar aad u tababaran, islamarkaana ku gaadhan dabka halista ah ee tahan wax ka toogta. Askarta qaydka Mexico loo dawinayo ayaa lagu soo warramaya inay bacaraarin doonaan qof kasta oo maagan inuu muska dhayda ka dhigo, gaar ahaana dagagarka ku meersan seerimada ay labada dal wadaagaan. Sidoo kale, xukuumadda ina Biden ayaa sheegtay inaan la oggolaan doonin qof dambe oo majaa duluglaynaya tiyo shookiga loo handaabi doono ciddii warkan dhegta ka huwata. Toobiyaha gala dalalka Laatiinka ayaa la bitinayaa inuu iska noqday waddaha laqmareena oo ay isdaba hayaan xantaa tuluqda magangelya doonka ee ka doolay dalalka uu dherigu saabka kaga jiro, gaar ahaana qaaradaha Eshiya iyo Afrika. Isaguna ninkaas silic ku noosha ahaan jiray ee haatan ka botoriya carra sawaaxil ayaa sheegay inay Soomaaliya kala bixi doonaan wixii gafuur culusa iyo ciidankooda ka jooga, iyaga oo ka fiidkicin doona askartooda cawsanaya gobollada dhexe ee Soomaaliya. William Ruto oo habeenkii xalay ka hadlayay madal ay qolyo kala duwan isku arkeen ayaa sheegay in guga wixii ka dambeeya aanay kasii ciidamin doonin gobollada ay kaga sugan yihiin Soomaaliya, kuwaas oo ay ku hor joogaan kooxda Al-Shabaab oo dhowr mar gudaha isugu soo tuurtay ilaa iyo harada Tanga. Ninkan ayaa sheegay in halkaa ay ku soo gebagabeeyeen howlgalkii ciidan ee ay ka wadeen Soomaaliya, islamarkaana ay hadda kadib u qayshaaran doonaan sidii ay tooda ugu talin lahaayeen. Wuxuu sheegay inay Soomaaliya hadda soo xankaakubayso, sidoo kalena ay ka soo doogayso haadaantii ay hore ugu dalaq tidhi.
Wuxuu sheegay in dalkiisu uu u baahan yahay sidii gudaha looga dhisi lahaa, taa darteedna aanay ka maarmi karin ciidankaas iyo weliba col reero kale dudada u fadhiya iyo weliba askar meel daran kaga dhimata. Xogaha qaar ayaa bitinaya in la waayey waxoogaygii silsilka ah ee ay reer Bogox ku soo yuubi jireen bidoodka Kenya ee ka howlgeli jiray Soomaaliya, islamarkaana ay tani tahay qorshe xeeladeed oo qolyaha gaalaad wax lagaga ruxanayo. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Isaguna madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo sheegaya inuu gergeryo waayahanba ka ahaa madaxweynaha uu xukumo ee Siciid Cabdilaahi Deni, kaas oo ay isula kala huleeleen. Xasan Sheekh ayaa la biniixinaya inuu madaxda kale ee maamul goboleedyada ka duraantay inay soo ladqabeeyaan Siciid Cabdilaahi Deni oo ciyoon ku xilo furay inaanay waxba wadaagi doonin xukuumadda Ceelka Xamar. Wararka ayaa sheegaya inay labada dhanaad u kala durkeen oo ay mooradoodu meel daran afka saartay. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ku garramaya in Xasan Sheikh uu yahay nimay tiisu u caddahay, islamarkaana keligii ootay wixii ay dadku wada dabaabi jireen. Sidoo kale ninkan ayaa lagu soo warramaya inuu fitile ku xidhay daawo uu la qayto Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo ah in la siiyo wambarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Docda kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la biniixinayaa inuu aad uga gows qabsaday damaca iyo weliba qorshaha uu Deni ku taamayo, isagoo ku doodaya in wiilkaasi aanu waxba u meerin karin. Labada nin oo waagii Farmaajo ahaan jiray uliya diirkeed ayaa la arkaya iyagoo sii kala fogaanaya, islamarkaana kala dabayshaday. Weli wararka Puntland baynu dhex qaadanaya. Iyaguna xogaha naga soo gaadhaya gobolka Mudug ayaa sheegaya in gadood ay sameeyeen dar ka tirsan ciidanka maamul goboleedka Puntland, kuwaasoo lasoo taaran waayay waxoogaygii kowlka ahaa ee ay sabarka ku tiiri jireen. Qolyahan ayaa lagu soo warramaya inay booca u fadhiisteen toobiyaha ka soo baxa ceelka Gaalkacayo, iyagoo ka dhaarmaray in baabuurtu majaa isku dhaafto. Xogaha ayaa sheegaya in wadahadal iyo kala maadin ay u socoto dalkan uu dherigu saabka kaga xarooday iyo weliba dowladda Siciid Cabdilaahi Deni. Maamulka Puntland oo haatan dayro ka ah sidan iyo Ceelka Xamar ayaa la bitinaya in dhaqaalihiisii hoos u dhacay, maadaama oo laga jaray wixii ay labaliqi jireen ee uga iman jiray sidan iyo dowladda federaalka.
Dal 2 sano aan shaqaalihiisa mushaar qaadan, si horumar looga sugi karaa? War shacbiga reer Puntland sidee buu maanta cod u weydiisan karaa siyaasi ku soo fashilmay mareegtaa siyaasadeed ee 25-ka sano soo taxnayd? Waxaan rabaa shacbiga Puntland inay ka digtoonaadaan, inay u codeeyaan siyaasiyiinta soo fashilmay 25-kaa sano ee mareegtaa ka soo mid ah.
Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Isaguna xildhibaan hore Cabdiraxmaan Dheere oo galabta u warramayay qolyaha wararka mashiiqsada ayaa sheegay in guud ahaanba oosha Garxajis ay tale ku gaadhay sidii faraska loogu heesayn lahaa nimaan Ciro iyo Faysal toonna ahayn oo lagula diidi doono wambarka dalka ugu sarreeya. Wuxuu sheegay inay ciyoon bedka soo taagi doonaan inan googaar ay Somaliland u sara kici doonto oo islamarkaana laga dooran doono min daraf ilaa daraf. Wuxuu ka saqariyey Cabdiraxmaan Dheere in Ciro iyo Faysal ay noqdeen qaar laga inaabsaday oon caaqibo lahayn, kuwaasi oo aan xataa beer bisil kala goyn karin. Wuxuu ka dhawaajiyey in murashaxnimada xisbiga Kulmiye lagula diidi doono wiilka haatan Hargeysa hor quwaaxiyey Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan, oo uu ku sifeeyey wiil hoog dadku u jeel qabaan. Wuxuu sheegay inuu Cabdikariin Mooge noqon doono ka wambarka ka dumaali doona madaxweynaha iminka haya mindida daabkeeda Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana uu dalka caynaanka u qaban doono. Hadalka xildhibaanka ka soo baxay ayaa dhayda ka caddeeyey war iyo wacal waayahanba laysla dhex marayay, kaasoo sheegaya in Mooge uu ku biirayo xisbiga Kulmiye oo weliba noqon doono murashaxa ay xukuumaddu dhisi doonto. Tan ayaa ka dhigan in saddexda murashax ee doorashada dambe ku loolami doona ay noqon doonaan kuwo ku aayooda oosha laga fadhiyi waaye Garxaajis, halka ay beelaha kalena garsoor ka ahaan doonaan.
Cabdikariin Axmed Mooge ayaanu doonaynaa inaanu ku tuntuunsanno inuu ninkaas noqdo madaxweynaha markuu Muuse dhamaysto soo baxay. Laakiin waxa weeyaan markuu madaxweynahaas dhamaysto, ninka noo dambeeya ee aanu doonayna ee uu Soomaalida aanu dadka ka iibina, Somaliland ka iibina, waa Cabdikariin Axmed Mooge. Waayo waxaanaan doonay inaanu iibgeyno mid qiyamkiisu iyo siyaasaddiisu reer tahay iyo jilibkiisa.
Intaa iyo waryarida waxaanu ku darna Mooge wax weydiin ogaal ka sheegnaa Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Gurigan Eebe oo ku yaala Caynaba waxa uu ka mid ahaa masaajidii ugu horreysay ee laga bineeyo dhulka Soomaalida, isagoo uu iimaan iyo bare dugsi ka ahaa 60kii gu ee u dambeeyey Eebba haw raxmadee Macalin Xirsi Axmed oo ka mid ahaa culimmadii ay masaajidka dadka wax ku bari jiray. Waxa uu dhisnaa amiin ku siman 120 gu, waxaana markii laga baqay inuu dumo lagu sameeyey dibudhis lagu badbaadinayo. Masaajidkan waxaa loo qorsheeyey dhismihiisa saddex qaybood, waxaana lagu guulaystay inay hirgasho laba qaybood oo laga faraxashay. Qaybtii ugu dambaysay oo ah tii saddexaad ayaa socotaa, waxaana ay guddida gacanta ku haysaa ka duraanteen dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay ka ceel hayaan inay ka qayb qaataan oo laga qayb galo dhammaystirka iyo xaalxaalka u hadhay.
Waxaan maanta idinla wadaagayaa dhismaha Masjid jaamicii magaalada Caynaba. Masaajidkaasi waa masaajid fac weyn, waa masaajid taariikh leh. Waxaa la dhisay masaajidka 120 sano ka hor baa la dhisay. Waad qiyaasi kartaa dadka kusoo cibaadaystay ee ahlulaahiga ahaa, la yaqaanka ahaa baa loo dhisayaa. Waa la dumiyey masaajidkii, fayskii hore wuu dhammaaday, kii labaadna waa gabagabo, fayskii saddexaadna wayna sugayaa. Masaajidka ilaa imika waxaa ku baxay $220,000 lacag ku dhow baa ku baxday. Waxaa inoo hadhay 140 baa inoo hadhay. Shaashada waxaad ka arki doontaan mashruucu siduu ku bilaabmay, dhismihii hore masaajidku siduu u ekaa, isteejyada kala duwan ee masaajidku soo maray iyo meesha maanta dhismuhu u marayo.
Haddaba culimada ayaa ka duraamanaysaa dadka Soomaaliyeed iyo weliba ardaydii ka aflaxday madarisadii ku taalay isla masaajidkan inay ka qayb qaataan dhammaystirka masaajidkan iyo gurigan Eebe. Wixii faahfaahina waxaad ka helaysaa lambarada shaashadda ka muuqda, kuwaas oo qof waliba karaankiisa ku diri doono.